Hargeysoo laga qaxayo adaa arki doona mar dhow, Burcoo laga qaxayo, Berberoo laga qaxayo, Boorama laga qaxayo. Kacdoomadu waa isdaba socdaan, mana dhammaanayaan. Waana amrun dubira bileyl, waana makri iyo shirqool. Ciidamada Muuse ha kala bax meesha. Daahir waa nin afduub ku haysta madaxda iyo dalka Soomaaliya.
Sidee ayuu
Afduub buu ku haysta, baad buuna ka qaataa.
Sidee ah? Ma wax caddeena miyaad haysa?
Baad buu ka qaataa. Daahir madaxtooyena waa kuu fadhiyaa, sirdoonkana waa kuu fadhiyaa. War Daahirow, mudana waa ku salaamay, dalkaadaa maamule, noo maamul. Hadda halkaasay ku dambeysay doorashadii aan qabsanay. Daahir Calasow bay ku dhammaatay. Madaxweynahan Soomaaliyane, waar dee isku xishood walaalow, isku xishood oo walaalka yaata, kumana mucaaradayno, kumana mucaaradi doonno, waxna kaa sheegi mayno. Waar dee waad dhaaratay, kitaab baad ku dhaaratay ya. Waar dee beesha halkaas dalkaad xukuntoy, war dalka idinka xukume, ummadda cadaalad u sameeya. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaan. War ra-iisul wasaare dalka aawa, dalka aad maamushay. Tee Dhulbahanta waa power, waa awood jirta weeye aan la inkiri karin. Waxaana arki doontaa iyadoo Soomaali ay ku tartanto ninka uu taageero ninka Laascaanood jooga inuu madaxweyne noqdo ama prime minister noqdo. Waa isku baaba'ayaan. Aakhirkana Muuse Biixi iyadoon baryo ahayn oo maaragtay aan abaal loogu hayn buu baxaya. Anaa hadda ku leh, Khaatumana deegaankeeda iyo ay ku maamulanaysaa iyadoon baryo cidna iyo abaal ugu haynin. Daahirka amniga uu keenayo Qadanqaran baa uga dhow. Qadanqaranna waa gabar haddii la kudmaayo hobolad oo sheekaysa oo waxay doonta ku hadasha haddii la kudmaayo. Waxaa uga dhow labadoodaba Fahima Quuji, gabar Laascaanood ka dagaalamaysa. Yaa uga dhow? Waxaa uga dhow Raxma Yaray, ma garatay? Labada gabdhood ay ka qayliyeen haddii ay kudmaayo laga qayliyey, yaa uga dhow Daahir Calasow? Marka Hargeysa oo Daahir oo yani calanka u lulaysa, yani oo ugu lulayo Laascaano laynteeda iyo qaxinteeda iyo burburinteeda iyo xaqoodii ay raadsanayaan meelaysaan baan Daahir baan ka helaynaa guul. Waar waad khasaarteen duryadoy, waar Somaliland iyo ceel baad ku dhacday. Waar Daahir waxna idiin tari maayo, asna wax isu tari maayo.
Ma kula tahay in arrintanba hoos ay ka riixayso sida dadka qaar ay?
Walaalow, taas waxay ceel dheer ku riday jamhuuriyaddii ayada ahayd ee barakaysneed ee Somaliland. Horta ceel bay ku dhacday, ceel dheer bay ku dhacday gudaysay. Dee waxay ku dhacday Samaale iyo Jinaale iyo markii baashi soo hoos tagtay. Ya alxamdulilah, calankii buluugaayo aniga laygu dilay ya uu maanta ka babanaya magaalada Hargeysa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadda ruba daarati naafica, waxaad dhib moodo oo dheef le baa keenta, waaba la midoobayaaba, sababtoo ah tee Dhulbahanta waa power, waa awood jirta weeye aan la inkiri karin. Waxaana arki doontaa iyadoo Soomaali ay ku tartanto ninka uu taageero ninka Laascaanood jooga inuu madaxweyne noqdo ama prime minister noqdo. Haddii beeshatan ayada ah Daaroodku haddii nin noqonayo xukun qabanayana la dhaho waar ninkaas Laascaanood ka soo jeeda xukunkaa loo dhiibay, sababtoo ah reer waqooyina waa yahay, reer koonfurna waa yahay, ma maqlaysaa, Irirna waa yahay, dee Daaroodna waa yahay. Marka ninka isku wadi doono Soomaali oo maaragtay shalana usoo dagaalamay, war waxa ka dhashay waxa kan oo dhan waxa weeyaan waa Khaatumo State of Somalia, waa Daraawiish, waa Soomaaliya oo midowday, waa qabiilkii oo walaal lagu habsaamay, la kala adkaan waayey, wax tari waayey. Dee maanta wax 91 wax lagu kala qaadi waayey, maanta 91 iyo isbahaysi iyo waxa walaal waa jab iyo nasabeelkii oo haddana inta la soo socdo sida laysu dagaalayo. Hadda weli energy baa lahaya, dig dig madaafiic laisu garaacayo 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood. Ciyaalka yararka markay isdagaalaan oo lagdamaan oo dagaalamaan oo isceejiyaan, marka dambe mid walba dhinac inta u dhacdhawaardaan isdayno ayaa kala tagay, midna halkaas u dhaqaaqa, midna halkaas. Waa isku baaba'ayaan. Aakhirkana Muuse Biixi iyadoon baryo ahayn oo maaragtay aan abaal loogu hayn buu baxaya. Anaa hadda ku leh, Khaatumana deegaankeeda iyo ay ku maamulanaysaa iyadoon baryo cidna iyo abaal ugu haynin. Haddii kale maanta oo abaal la isugu hayo oo sharaf ay jirto, war ciidanka lala kala baxo ayadoon dhimashada kunka ah aysan ka badan, ayadoon qafaal kala qafaalan, ayadoon hanti badan burburin, si hooyooyinkaasi ay u soo noqdaan guryahoodii ugu soo noqdaan. Intaas ayaa ila fiican.
Waayahay, waxaad ka dhawaajisay in haddii aan dib ugu laabto arrintii ergeyga Madaxweyne Xasan Sheekh uu magacaabay, wuxuu magacaabay Waare iyo Cabdikariim Guuleed.
Sidoo kaleetana carabka waxaad ku dhufatay Daahir Calasow. Raggan haddii si loo fiiriyo, dad baa waxay ku doodayaan in dad khibrad leh yihiin, Daahir Calasow inuu khibrad u leeyahay xagga ammaanka. Laisma dhigi karo Daahir wuxuu qaranka kusoo biirinayaa skills iyo xirfad u gooni ah uu dibadda kala yimid. Aragtidaas dadka qabo maxaad ku qancinaysaa?
Horta waxna waa facts, waxna waa opinion. Facts waa wax xaqiiqa ah oo jira, waxna way ila tahay weeye. Xaqiiqadu waxay tahay Daahir waa nin raga oo loxiniyooda. Wax dhahda waxaad rabtaa idinku dhaha, ama baashu cabaa dhaha, ama waa qabyaalista dhaha. Daahir waa nin afduub ku haysta madaxda iyo dalka Soomaaliya.
Sidee ayuu ugu
Afduub buu ku haysta, baad buuna ka qaataa.
Oo sidee ah? Ma wax caddeynaa miyaad haysaa?
Baad buu ka qaataa Daahir. Madaxtooyena waa kuu fadhiyaa, sirdoonkana waa kuu fadhiyaa, aqalka prime ministerkana waa fadhiyaa, wasiiradana waa dal fadhiya, xildhibaanana waa dul fadhiyaa. Halkaas mikrofoonkiisaas adigu aad xalaasha aad maantay Somali People TV aad xalaasha ku shaqaysanaysid. Daahir nin xishooda ma ahan. Wuxuu doonuu sheegaa, qofku doonuu caayaa. Hormuud buu haystay, Dahabshiil buu haystay, Dabcasar buu haystay, wuxuu haystay Farmaajo haystay, waa ninkana Siyaad Barruu haystay, qof Sheekh Shariif buu haystay, qof uu sahay Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay haystay. Maanta afkaa loo buuxiyey. Lacagtaas la boobayo, dalkii oo dhan la boobayo iyo malaayiintaas la boobayo, ilaa waxaa loo tegay 900 milyan oo dollar baa loo tegey, 1 billion lacag ku dhow baa loo tegey. Lacagtii hadda meelay aaday adigu maanta sheeg haddii
Ma aaminsan tahay in Daahir uu waddanka khibrad gooni ah oo xagga amniga uu keenayo, haddii la yidhaahdo hay'adda NISA inuu wax kusoo kordhinayo?
Daahirka amniga uu keenayo Qadan Qaran baa uga dhow. Qadan Qaranna waa gabar haddii la kudmaayo hobolad oo sheekaysa oo waxay doonto ku hadasha. Haddii la kudmaayo, waxaa uga dhow labadoodaba Fahima Quuji, gabar Laascaanood ka dagaalamaysa. Yaa uga dhow? Waxaa uga dhow Raxmo Yaray, ma garatay? Labada gabdhood ay ka qayliyeen, haddii ay kudmaayo laga qayliyey, yaa uga dhow? Daahir Calasow wuu guursaday, guurkaas uu guursaday waan ku faraxsanahay. Daahir Calasow waxay u tahay rehabilitation center, meel dhaqan celinaya Soomaaliya u tahay, ma garatay? Isagaa badbaado u baahan. Daahir Calasow Qur-aanka inuu barto oo diinkii barto oo masaajidkii galo oo dadkii cafis weydiisto oo Ilaahay u toobad keeno, annaguba Ilaahay u toobad keenna kana baxna wuxuu qurunka ahaa weeye. Laakiin Daahir Calasow nin nabad iyo shuqul kula maaha, nin walaalnimo iyo islaamnimo ka sheekeeya ma aha, nin dadka qaniina oo qabaa'ilada isku dira oo isku baabi'iya oo maanta iyo Xasan buu u durbaandikacayaa iyo Irir Samaale, berrito Daarood buu taageeraya oo wuxuu ku leeyahay kumadaan ahay buu ku leeyahay, saadam wuxuu ku leeyahay waxaan ahay nin haddii Ilahay kudmaayo Mareexaan ah haddii Ilahay kudmaayo. Marka Daahir waa nin shaqaysta, kana shaqaysta dalkan iyo dadkan ka shaqaysta weeye, ma garata? Waana u hirgashay. Marka Hargeysa oo Daahir oo yani calanka u lulaysa, yani oo ugu lulayo Laascaano laynteeda iyo qaxinteeda iyo burburinteeda iyo xaqoodii ay raadsanayaan ma helaysaan baan Daahir baan ka helaynaa guul. Waar waad khasaarteen duryadoy, waar Somaliland iyo ceyl baad ku dhacday. Waar Daahir waxna idiin tari maayo, asna xusu tari maayo. Nimankaas dulmiga ka daaya. Madaxweynahan Soomaaliyane, waar dee isku xishood walaalow, isku xishood oo walaalka yaata kumana mucaaradayno, kumana mucaaradi doonno, waxna kaa sheegi mayno. Waar dee waad dhaaratay, kitaab baad ku dhaaratay ya. Waar dee beesha halkaas dalkaad xukuntoy, war dalka idinka xukume, ummadda cadaalad u sameeya. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaan. War ra-iisul wasaarow, dalka aawa dalka aad maamushay. War Daahirow mudana waa ku salaamay, dalkaadaa maamule, noo maamul. Hadda halkaasay ku dambeysay doorashadii aan qabsanay. Daahir Calasow bay ku dhammaatay marka.
Laakiin waxaad ka dhawaajisay Fahiima iyo Raxmo Yar in ay Daahir dhaamaan, laakiin si haddii loo fiiriyo dadka qaar baa waxay kugu eedeynayaan in Xaaji Dabcasar uu dhinac u raran yahay oo reernimada baasha uu ku falanqeynayo.
Wallaahi niyow de waxaaba iga dacwoonaya aniga Daarood. Hadda ragga gartooda waa la siiyaa. Isaaq waa niman la kaftami karo, waa niman gartooda waxay ku qaldan yihin loo sheegi karo. Daarood looma sheegi karo waxay ku qaldan yihiin, Maraxaan looma sheegi karo, Jarteen looma sheegi karo, Ogaadeen looma sheegi karo, Dhulbaantana looma sheegi karo. War waxaan idhi Khaatumo State of Somalia, SSC, Khaatumo State of Somalia, Daarood daacad ma ka yahay inuu dhiso? Haddaan leeyahay daacad kama Daarood.
Marka maxay tahay lacagahan laga aruuriyey magaalada Columbus, isbahaysigan lagu dhawaaqay, maxay tahay?
Daarood Spice Daarooda Isbahaysi Daarooda.
Sida ay sheegeen xukuumadda Somaliland iyo odayaashii ka tagay Muqdisho, waxay sheegeen in isbahaysi weyn oo beesha Daarood ah la iclaamiyey. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Hay, anigu Daarood midaysan maarka, anigu Daarood baana mana maqlin waxaas. Isbahaysi aan ka tirsanayn ma jiro. Beesha Mareexaana isbahaysi ay ku jirto ma jirto.
Marka wax kama
Laakiin lacagta ugu badan magaalada Mareexaan waa laga guray. Haa, dadka ugu badan albaabada loo guraacay ama meel kasta ilmeynayo lacagta laga gurayo Mareexaan, yes. Laakiin Mareexaan isbahaysi kamida ma jirto. Mareexaan dhibka ugu badan Daarood baa u geystay, hadday aan lahayd xukunka markuu fadhiyo iyo hadduu shacab yahay. Anigaas shacabka ah.
Haatan hadda ka dhawaajisay in jaaliyadda Columbus aysan dhulkoodii waxba u qaban. Haatan lacag bay aruuriyeen.
Hadda waa u qabtaan Dadka waa u qabtaan.
Maxay tahay lacagta
Calankaas waa u ooya. Fatahaadda Beledweyne waa kiish, waa fura ka Hargeysa, ka Qardho, meel kasta, laakiin kiisa maya.